Maanta shirka ka dhacaya Jabuuti ee madaxdii Soomaaliyeed oo dhan isugu tegayso, shucuubta Soomaaliyeed waxay idinka rajaynaysaa khayr iyo midnimo iyo walaaltinimo. Shirkaasi maanta wuxuu leeyahay culays weyn, waayo waxaa isugu tegaya madaxdii Soomaaliyeed oo dhan. Intii Soomaaliya maanta madaxda u ahayd baa isugu tegaysa. Marka halkaa waxaan ka rajaynaynaa guul iyo gobonnimo, wax ummadda Soomaaliyeed waxa weeye ay ku faraxdo oo waxa weeye maanta wax u ah bay ka rabtaa maanta ummadda Soomaaliyeed. Gacal kala maqnaan jiray iyo geeluba way isu ololaa. Ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed waxba kama dhaxaynin, laakiin dadka is haystay waxa weeyaan waa ummad waxa weeye danaystayaala baan odhan karaa, waa danaystayaal. Marka waxaan leeyahay maanta indhaha shucuubta Soomaaliyeed oo dhan baa soo eegaya. Waxa weeye halkaa wax lagu farxo waa inay ka soo baxaan. Dhammaantiinna way salaamaya.
Annaga ku nool dhalinyarada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaanu soo dhaweynaynaa labada madaxweyne ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku kulmaya magaalada Jabuuti. Waxaanu leenahay waa wadahadal wanaagsan oo maanta in Soomaaliya isu timaado, Soomaaliya midowdo, waa arrin loo baahan yahay. Haddii laisu dudo dee suuqa laskaga kala maqnaado, sidii werigii hore loo kala maqnaado, taa waxay la tahay wax sii fogaada wax soo dhowaanaya ma jiraan. Marka in la wada hadlo, Somalia waxay tiri wada hadlaaba heshiiye, oo mar haddii la hadlo kol meesha heshiisunbaa ka imanaya, waxaa ka imanaya iyo hadallo wanaagsan baa ka soo baxaya. Anigu waxaana u arkaa mid Soomaaliya maanta u dana, oo maanta meesha masiirka maanta Soomaaliya maraysa iyo waddamada kale meeshay marayaan. Dee marka laisku eego farqi weyn baa udhexeeya. Waxaan lagaga faa'iidaysto tafaraaruqdan iyo waxaan ku riday waa colaanshaha iyo iyagoo hal midaba gebigoodaba iyo hal shakhsi ah. Dee haddana waxay isu yaqaaneen qoomiyado waaweyn oo aan heshiinayn, oo Etoobiya intaasoo 70 dhowdhow aanan qoomiyadooda ba heshiiso dantooda aragta. Wasina qoomiyad keliya afku wada hadalo, wada islaam oo wax kale nagu dhex jirin inaynu maanta heshiin weyno, waa arrin wax loo arko maanta. Marka waanu soo dhaweynaynaa haddaanu shacabka magaalada Laascaanood, waanu soo dhaweynaynaa. Soo dhawaadaanu leenahay, si wanaagsanna isugu tanaasula, si wanaagsanna u hadla, mindi ku taagta inay naga daayo qof walba mayalkiisa ayuu ka iyo micnihii labada madaxweyne waan la hadlaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu nahay dad Soomaaliyeed. Waxaanu soo dhowaynaynaa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Aad baanu ugu faraxnay, waanuna jecel lahay. Annagu waxa weeye Soomaali baanu nahay. In Ilaahay isu sakhiro, isu soo dhoweeyo baanu Ilaahay ka baryaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya, Somaliland iyo Somaliland waan soo dhoweynaya, laakiinse gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo Cayn iyo Xingalool iyo Badhan wadahadalkaa la wado dan noguma jirta. Annaga wax dan oo noogu jirtaa annaga nama khusayso, ma garata? Waxaa wada hadlaya dir koonfureed iyo dir waqooyi baa nagu aragnaa. Annaga wax dan noogu jirtaa ma jirto. Laba nin oo de iyagu danahooga ka hadlaya, laakiin mid gobollada gobol Sanaag iyo Sool iyo Cayn iyo Xingalool iyo Badhan quseeya ma aha, annaga nooma taalo. Meesha Xamar iyo waxaa wada hadlaya Hargeysa, annaga de nooguma.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa dhammaanteed, meelay kala joogaanba, waqooyi iyo koonfurba, dhammaantiin waa salaamaya. Asalaamu calaykum baan idin leeyahay. Marka insha Allah waxaan doonayaa inaan ra'yigayga ka dhiibto shirka ka firmaya Jabuuti ee lagu wado inay ku kulmaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Marka insha Allah aad baan u soo dhowaynayaa, wallaahi aad iyo aad si kalgacalle baan u soo dhowaynayaa. Insha Allah waa Soomaali, cid kale isuma dhaanto. Waa Soomaali, waa dad muslina, waa dad walaala, waa dad ehela oo isdhashay. Xanguruufadii hore dhacday in lagu ilaawo barnaamijkaas, layska ilaawaa fiican oo gacanta laysi saaro insha Allah billahi kariim. Waa walaalo, intaa way isku dhacayaan. Laba ninoo walaalaabaa isdilayo, isku dhacaya, way heshiinayaan, meel kale tegi mayno. Marka waxaa loo baahan yahay in insha Allah la soo dhoweeyo mid ay ku jirtay waxna inuu iska dhaafo oo la soo dhoweeyo, Soomaali laysu keeno. Adduunka oo dhan baa doonaya inay midowdo, Afrika oo dhan baa la doonaya inay midowdo. Soomaali oo walaalo ehelo dari ku wada seexata macquul ma aha inay kala godo. Marka insha Allah waxaan jecelahay in ay shacabka dalka Soomaali, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay soo dhoweeyaan arrintaa. Waxaan leeyahay waa dad walaala, waa dad ehela. Insha Allah madaxweyne Farmaajo iyo Haddii Allabarooy ku-xigeenkiisana Khayrana aad baan u salaamayaa, horumarkay ka wadaan waddanka. Muuse Biixina sidoo kale waa dad, waa nin dee madaxweynaha weeye, ummad buu karaami u leeyahay, ummad baa dooratay. Marka insha Allah isagana aad iyo aad baan u salaamaya. Marka waxaan leeyahay dadka karaamada in la xushmeeyo, cayda la iska daayo, si fiican oo kalgacal leh loo soo dhoweeyo. Saasay ku jirtaa gobonnimadu iyo xorriyaddu iyo haddii Allabaroon yahay midnimadu. Waxa weeye aynu horu gaadhno. Adduunku wuxuu maraya meeshuu marayo waad arkaysaan. Turkigii meeluu marayo, ummaddii weynaa meeluu marayo. Drones baynu doonaynaa beri ka maalin inaynu kicinno. Dee ka waantooba waxaa iyo waxa dib inoo celinaya qabiilka iyo qabyaaladda. Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, insha Allah billahi kariim. Ismaaciil Cumar Geellena waan salaamayaa, madaxweynaha ummadda dalka Soomaaliyeed weeye. Abaalkii Soomaaliya u guday Jabuuti ayuu noo gudayaa, insha Allah billahi kariim. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geellow, waxaan hambalyaan ku leenahay, hambalyo hadhub geelo xoor leh baanu kugu dhowaynaynaa, insha Allah baanu kugu soo dhowaynaynaa adigana, insha Allah. Madaxweynaha, labada madaxweyne kalena waa salaamaya, madaxweyne Farmaajo iyo ka kaleba.
Waxaan u arkaa inay wax danta ku jirta tahay inay heshiiyaan. Danta waa ku jirtaa oo nin walba dan baa ugu jirta. Nabadduna waa qaali. Nabad dalka lagu soo dabaalo, dhibaatooyinka la iska dhex saaro, Soomaaliya noqoto dad Soomaaliyeed oon kala qaybsami karin. Sidaasaan aniga aqoontayda aniga.